Iskaashatada booyadleyda magaalada Burco ee Biyamaal ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco waxay ku shaaciyeen inay qabanayaan shirweynahoodii labaad, kaasoo ay ku dooranayaan hoggaanka fulinta ee iskaashatadaasi. Guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada Biyamaal iyo xubno ka mid ah iskaashatada booyadleyda ayaa halkaasi ku shaaciyey guddida qabanqaabada shirweynaha labaad, iyagoo sidoo kalena fariin u diray cid kasta oo ku jiro hanka hogaamineed ee iskaashatadaasi.
Annagoo ah iskaashatada Biyamaal ee gobolka Togdheer, oo aan ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, muddo aanu soo maamulinay gaadiidka oo muddadeedii dhammaatay, maantana loo taagan yahay shirweyne inay gaadiidku ka qabsadaan, ay iclaamiyaan ciddii dooran lahayd, ciddii maamuli lahayd inta dambe, ayaanu halkan isugu nimi.
Annagoo ah markaa imika xaqlayaashii baabuurtan lahayd, waxaanu halkan ku bayaaminaynaa oo aanu cid kastoo wada shaqayn naga dhexayso u sheegaynaa inaanu samaysanayno guddideedii hore, aanu mahadnaqayno oo si fiican ugu soo shaqaynaysay, haddana aanu doonayno, maadaama iyaga wakhtigoodii dhammaaday, inaanu shirweyne labaad ee iskaashatada qabsanno oo aanu ku dooranno guddidii qabanqaabada shirweynaha, oonu halkan kaga dhawaaqno oo na gaadhsiisa shirweynaha iskaashatada, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddidii hore ee iskaashatada Biyamaal ee maanta halkan jooga, guddidaas oo wax badan soo qabtay, muddaxileedkeedina uu dhammaaday. Waxaan kaloo halkan ka shaacinaynaa inaanu guddi qabanqaabo oo ka kooban 9 xubnood kaga dhawaaqi doono, guddidaas oo qaban doonta shirweynaha iskaashatada Biyamaal ee gobolka Togdheer.
Halkan aanu kaga hadli doonaa shirgudoonkii labaad ee weydaha iskaashatada Biyamaal, oo aanu ku mahadinayno guddidii hore oo muddaxileedkeedii uu dhammaaday.
Halkan waxaan kaga dhawaaqi doonaa guddida qabanqaabada, insha Allahu tacaala, waana kuwan magacyadoodu: Yaasiin Maxamuud Axmed, Saleebaan Maxamuud, Saleebaan Axmed Maxamed, Khadar Geedi, Haybe Cali Maxamuud Cilmi, Maxamed Maxamed oo Axmed Bahardaad ahaa, Jamaal Maxamed Nuur, Caawil Xirsi, Cabdicasiis Faarax Abukor. Sideeddaa nin ayaa insha Allahu guddida qabanqaabada shirweynaha labaad ah. Waxaan kaloo halkan ka shaacinaynaa cid kasta oo han leh inay iska soo sharixi karto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada Biyamaal iyo xubnaha kale ee sida xoghaynta iyo qasnajiga, insha Allahu tacaala.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.